Qowmiyaddu waxaan u baahanahay Ciise, qowmiyaddii Ciise weyn baan u baahanahay. War ka kacay, war dhulkii Axmaaraha inoo soo weerar, war Etoobiyan baa inoo soo weerar, war Abasinia inoo soo weerartay. Ka kacay baan leeyahay. War caawa waxaan ka hadlayaa gobolka City baan ka hadlayaa. Share and like, please and please. Soomaali Maxamed oo dhan waa inay share garaysaan. U hiiliya walaaladiina dulman. Gobolka City, qowmiyadda Ciise waa in loo sara kacaa dal iyo dibadba. Iga share gareeya, please and please. Caawa arrin muhiimaan ka hadlayaa. Iga share gareeya, iga share gareeya asxaabta. Waraaba nimankii Ciisaawey may weli qaban miya? Share gareeya, share gareeya waraa. Hala share gareeyo. Share gareey, share gareey, share gareey. Mawduuc muhiima caawa ka hadlayaa. Hala share gareeyo. Soomaali Maxamed meel walba joogtaan, hala share gareeyo. Axmaaraan is haynaa, Abasiiniya, Abasiiniya dagaal naga dhexeeya. Waxa weeye Axmaaraad geyigii Soomaaliyeed ku soo duushay oo dadkeennii shacabkeennii gumaadaysa iyo in la shaqaynaysa oo waxa weeye cadaqaatayaal ah oo dabaqoodhi ah oo waxa weeyaan shacabka, dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku meedhanaysa oo iibsanaysa baa dalkeennii ku soo duushay. Gobolka City waxa weeye qoomiyadda Ciise waa in loo sara taagaa, waa inaan u hiilinnaa. U hiili walaalkaaga dulman. Haddaad awoodin gacanta, xitaa afka waa inaad ka hadashaa, waa inaad afka ka hadashaa, waa inaad gacanta ka hadashaa, waa inaan ficil samaynaa oo inuu muujinnaa. Ummadda Soomaaliyeed baan u sheegi rabaa, waxaan idiin sheegi rabaa, please and please, gacanta Ilaahay idima goyo, share gareeya, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Arrin muhiiman caawa ka hadlaya, idinkaa kolley share garayn doone. Hawalwelin, war baan sidaa caawa dabadeede. Iga share gareeya waraa, iga share gareeya baalkaas. Waxa weeyaan gaadhsiiya asxaabta kale, 20, 15 meelaha gaadhsiiya. Waan qaadaa dhigayaa, arrimo muhiimaan hayaa. Iga share gareeya asxaabta, iga share gareeya, iga share gareeya. Hala share gareeya, hala share gareeya waraa. Waxa weeyaan Abasiiniya iyo Kujubaji oo dhan baa waxa weeyaan geygii Soomaaliyeed ku soo duushay, oy kow ka mid yihiin waxa weeye kuwii odhan jiray Soomaaliya, Soomaaliya ka dawarsada, shanta Soomaaliya ka dawarsada, yidhahda abaanida dhiise ee qotidii baa waxa weeyaan maanta in loo taag leeyahay. Ee waxa weeye xitaa social media soo fadhiisanaysa yaa Jaarse iyo Kurkure iyo qoti oo dhan baa waxa weeyaan waxaa la yidhi ninka canjeeradaada cunaa ciidaada yaqaana baa la yidhi. Wixii naga dawarsan jiray waa maanta social mediaha ummadda Soomaaliyeed u soo fadhiisanaya oo caayaya oo wax naga sheegaya, madaxdeena wax ka sheegaya, madaxdeena weliba caayaya. Caawa saaxiibayaal, gobolkaasi City baan rabaa inaan ka hadlo si faahfaahsan aan u tafatiro. Iga share gareeya asxaabey, waan idiin istaagaya hadda. Waxa weeyaan warkiiba baxsan baan siinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaadba, marka ugu horreysa saasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Hadda waxaan ka ciwaanka ku soo qoray maxay tahay? Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meel la taabto oo madaxa ka sarraysa ma jirto, soo ma? Ummad walba waxay leedahay mas-uul bay leedahay, dadka iyo dalka matala, lagula xisaabtamayo hadduu wax saxo iyo hadduu wax qaltaba, soo ma? Waxa weeye gobolkan City dhibaato aad iyo aad u fara badan baa haysatay. Waa ummad Soomaaliyeed.
Etoobiya oo dhan baa la dagaalamaysa. Waa Etoobiya, Abasiiniya oo dhan. Haddii aynu maanta ka hadalno Etoobiya, maxay tahay? Waa Soomaali iyo Etoobiyaan, li'annahu inagu Etoobiyaan ma nihin, Soomaali baynu nahay. Innaga cadowgaanu cadow baynu u cadowbay, cadowgooda ayaynu nahay. Cadow bay inoo yaqaanaan Soomaaliya, cadow bay inoo yaqaanaan, laakiin innagaa iskala qadqaadno oo maxay iyo maxay iyo maxay nidhaahno. Marka waxaan rabaa inaan bal horta marka hore aan faahfaahiyo. War waxa weeye dadkan ummaddan gobolka City degan, sidii ay hadday aynu ka hadalno TPLF, hadda TPLF hadda ku noqonaya, waxaynu ogeyn berigii TPLF dadkan ay meeshan haysatay, waxa la isku qabsaday. Gobolka City wuxuu ka mid yahay 11-ka gobol ee deegaanka Soomaali, ismaamulka Soomaalida Itoobiya ama Ogaden bay ka mid yihiin, waynu ognahay. Waxaa jirtay berigii TPLF welibana uu ninkii joogay, muxuu ahaaye, Ina Iley, Cabdi Iley uu joogay. Si aynu ogeynba waxaa la isku qabsaday saddex degmo oo ahayd Garbaciiso, Candhuufto iyo Cataato. Ha la isku qabsaday ee waxaa la kala saxeexday berigaas oo la go'aamiyey in ay ka mid noqdaan ismaamulka ama kililka Canfarta. Saddexdaa degmo ay helaan xuquuqdoodii, xaqoodii, wax walbay xaq u lahaayeen inay helaan. Xaqiiqdan aynu ka hadalno, anu xaqiiqdan ka hadlaa, tus oo itaabsi, aan runtan sheegaa, qul xaqan walow kaana murran. Waayahay, markaas miyay ka heleen? Kamayna helin. Xaq iyo xuquuq waxay u lahaayeen saddexdaa degmo maynan ka helin ee istiraatiijiga ah, ee waxa weeyaan waddadii Jabuuti saaran, ee wax ka soo degayeen, ee wax walba uga imanayeen, ee waxa weeye ganacsatadii wax walba lahaa, mayna ka helin Canfar. Weliba berigaas sharciga ama wixii la kala saxeexday bay ka cabsanayeen. Maxay hayday Canfari, Canfar oo uraysa oo wax way gaari qaado oo Jabuutina wax way kaba ka ah, wax way maanta inay iswalwaalaan oo maanta ay u yeedhaan, maxay ahayday, Axmaaro iyo Oromo ay u yeedhaan. Weligiinba Abasiyana soo kaxaysta, wallahi annagaa idinka adag. Waa taqaanaan Xabashiyay, waadna garanaysaan Abasiya 1901 1977-kii maxaa dhacay? Waxa dhacay waxaan weligeed allaheed alla maqal baa dhacay, waad ogtiin. Wallaahi 1977-kii wixii lagu sameeyey baa lagu samaynaya Canfar iyo Oromo oo qoti ah iyo Axmaara, waxay wataan oo dhanba waxa weeyaan. Wallahi Soomaali ma taqaanaan. Soomaali waa mid wey maanta, the same. Gobolkaas City waxa weeyaan dadka degan waa Soomaali. Markaas inaan hadal kala qaadaan rabaa. Waxba way ka waayeen. Weliba berigaa hore dagaal waxaa jiray ku dhufoo ka dhaqaaqaa jiray. Degmooyinkoodii, saddexdaa degmo way deganaayeen beeshaa Ciise, cid ku haysatay maysan jirin, iyagaa ugu sandheeraa. Markuu iminka nidaamkan xuna faashiistaha ee yimid ee PP iyo Axmaara uu yimid, waxaa dhacday in ay wax weeyaan Canfari hoos galaan Axmaaro, ay u tagaan iyo Oromo oo yidhaahdaan, waxa weeyaan annagu waxaanu ka mid nahay Axmaaraanu ka mid nahay iyo Oromo, ee waxa weeye saddexdaa maaragtay gobolka City hana la siiyo. Reer Cityna waxay yidhaahdeen, maadaama oo Axmaaro dhulkii berigii Tigreegu qaateen lagu dagaalamay oo dagaalkii inuu halka sano socday ee intaasoo kun ku dhinteen, intaa heliyey innaga nagaga dhinteen, innagu haddayba nahay deegaanka maamulka Soomaalida, waxa weeye lama soo celinaya haa, gobolkanna waa in la soo celiya. Ina Cagjar wuu yidhi ha la soo.